Waad iska caytami kartaa, waayo intaasaad nafis ka dhiganaysa. Waaye Nuux Taani wuxuu idaayadda ka haystaa maamulkan uu u shaqaynayo ee ciidankii iyo qarankii iyo dowladdii iyo ciidamadii iyo maxaabiistii iyo jaanadiiba hore uga soo cararay. Iminka anigu waxaan ku jeeridi ku yidhi doorasho uma socdaan. Doorashada innageenna mucaaradka isbahaysiga abaa u soconaa. Wallahi qaac baad ka yeedhsiisay Cabdiraxmaan. Waa oday gaboobay, waa Maxamed Abakor oo waa nin reer Daahira. Weliba Maxamed Abakor waa dad gobahe inaan Maxamed Abakor dee magacooda kan ku sheega maahe, waa bahale. Odaygaa fashilan buu u ilmaynayaa ee miskiinka ah. Waa salaamayaa Mukhtaar. Waxaan idiin sheegayaa, isgaarsiiya oo sheergareeya oo isu sheergareeya dadka deegaankaas ee deriska ahow, isu sheergareeya. Innagu haddaynu nahay isbahaysiga, doorashaynu u soconnaa. Albanka inoo istaadhani waa alban doorasho. Iyaga maxaa u istaadhan? Alban dagaal yaayacooda oo laga rido Sool iyo Sanaag, weliba Sool eeriyada Buuhoodle intaa laga rido, dabeedna ay xaabeeyaan madaniga. Waa hambalyaynaynaa, la Habar Jeclo, waa derbi Isaaq, balaayo balaayo dhashay, halaag halaag dhalay, oo hindigii noocan ahaa oo halka inaga xigta Habar Jeclo balaaya naga buraanburkii malabka ahaa weli cajiladaa lagama daalin. Waaya, Nuux Taani maanta oog buu iska xaadiriyey ciidamadii milatariga ee Somaliland halkaa joogay buu u tegey. Wuxuu ihi dagaal u diyaargarooba. Wuxuu u tegey ciidamadii madaniga ahayo Balli Cumar iyo Buqdharkayn iyo eriyadaasuu iska xaadiriyey. Wuxuu u sheegay in dagaal la qaadayo. Inana maxaynu sugaynaa? Doorasho 3 bilood ka hadhay. Waayahay, adaan kuu dhiibay kun jeerna ereygaa waan idin hordhiga. Doorashada 6 bilood ka hor baa la diyaargaroobi jiray. Doorashada 3 bilood ka hadhay, marka labada bilood ee ololaha laga reebo, ee uu dagaal Nuux Taani oo ka sheegayo, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma dagaal buu u socdaa mise doorasho? Sow ma aha inaynu fadhiga ka kacno oo naano adeer doorasho qabo, adeer ina dagaalow doorasho qabo oo dalkan dhaaf, dalkan dhaaf, dhaaf, dhaaf? Sow maaha? Waayahay, waxaan horey idinku sheegay, odaygu wuu ka quustay wax doorasho la dhaho, wuuna og yahay inaanu ciidan wadin, saanad wadin, dal wadin, uu qaawan yahay oo mudug yahay. Waayahay, sidaa daraaddeed wuxuu rabaa kaadhadh uu xoqdo. Kursigii berigii loo dhiibayna waa la qurux batay, waa la wacnaaday, waa la macaanaaday. Baasta aanu cuni jirin buu cuna, dadaan daba yaaci jirin baa daba yaacay. Halkaa markay xaaladii maraysay, cid alle cid ka afgaranaysaa ma jirto. Wuxuu siiyey magaasuu kaaga dambeeyay Ciro, magaasuu kaaga dambeeyay, kaasaa lagaaga dambeynay ayuu aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed waa inuu aynu inaguna doorasho u soconnaa, isaguna uu dagaal yayacoodoo bari uu ka rido oo aan inankiisu ku dhimanayn, oo walaalkii ku dhimanayn, oo inadeerkii Rumi ku dhimanayn, oo aanu shaqo ku lahayn, oo degaankiisii ka socon, oo aanu degaankiisa ka wadin, degaankiisana gobollo u wadaa, keenana dagaallo u wadaa. Sidaynu inagu dameera nahay ama qaansiir nahay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland in badan waxay ku yidhi iyaguna dagaal yaayacooda bay u socdaan, innaguna haddaynu isbahaysiga nahay Waddani hogaaminayo doorashaynu u soconnaa. Bal idinku ila eega, laba dariiq baynu kala haynaa, laba dariiq ayaynu kala haynaa. Sow maaha haddaba inaynu fadhiga ka kacno, nahno adeer doorasho qabo? Dagaal haddaad wax ku keenayso isagoo Tukaraq joogaa laguu dhiibi. Waa taad ka soo oroday adoo qaawan aad oogisa soo taagtay, adoo qaawan aad oogisa soo taagtay. Sow maaha inaynu sandulle kaga dhigno doorasho? Waryaa, Tukaraq buu ka soo orday, caawana oog buu taagan yahay. Inuu caawa dagaal kaaga warramo Nuux Taani ama Nuux Baasto ama ninkii Garbahaarey Siyaad Barre kaga soo hadhay, cududaha kuusnaaye, ciidankii jebiyey, qarankii jebiyey, saanadii ka soo orday, soo inuu caawa kaaga warramo dagaal oo oog la meeraysto iyo degaanka Habar Jecel iyo dhulkan la meeraysto, sow edab darre maaha? Dalkii Tukaraq joogay inuu dhiibnay, war sow edab darre iyo gudnimo maaha? Berrina taliya Cali Barruu la kulmaya, wuxuu ku qancinayaa in dagaal iyo ayacooda la rido. Anigu sidaasaan u fahmay, warka iga soo gaadhayo oog waa kaa. Taasi waa halkaa. Taa halkaa ayaan dhigayaa. Bal idinku indhaha ayaynu ku haynaynaa. Laba dariiq baynu kala haynaa, mid doorasho iyo mid dagaal yaayacoodoo beri laga ridayo. Ee bal isha aynu ku hayno. Doorashadiina maxaa ka hadhay? Labada bilood ee ololahee la qaylinayo waxaa inaga xiga 3 bilood. Waa saddexdii dadka la kala xodxodanayay. Inoo sheergareeya bliis.
Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Ha la diyaargaroobo. Habar Jeclo ha ogaato inaanay nasteexo nimankaasi u soo wadin. Habar Jeclo dagaalkaa iyo nabaddaa tay qaadanaysa go'aansanaysa xor ha u noqoto. Waxaanu leenahay nimankaasi dhagar bay idinkula wareegayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi dhagar bay idinkula wareegayaan, waana arki doontaan sanad. Iminka waxaan idiin sheegayaa dhagar labadaa oday ee Nuux Baasto iyo adeer Muuse ay idinkula wareegaalaysanayaan. Nasteexo inay idiin keenaan waa habeenkii xalay tegey. Nasteexo in yar oo dani idinku jirto, wallaahi bilaahi tallaahi baanay Habar Jeclo la rabin oo la doonayn oo arki karayn. Intaana halkaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, war qodobka iigu dambeeya, waxaan arkaa beeshii Yonis Abdiraxmaan oo beeshii Yonis Abdiraxmaan oo Maxamed Yonis reer la yidhahdaa la shirayo Waddani. Anigu horta in badan waan dhibsan jiray, waxyaaba aan dhibsadaa jira, laakiin dadka iyagu nasteexa u yaqaaniin. Biciida inuu biciide ahaado anigu waan dhibsadaa. Ma dagaal lagu jir mise marka manfac la doonanayo? Dagaal haddii lagu jiro, biciida inuu biciide noqdo waan jecelaha, laakiin waxa cadha iga qabataa aan dhintaa marka lagu yidhaahdo Faara biciidoo dhan waxa u wasiira ina Gaafaadhi. Sawcay iyo edabdarro inay tahay sooma ogid. Si kale hamoodin, ma aha macnuu inaan ina Gaafaadhi caayo. Biciide ma yahay reer dhammaantood ina Gaafaadhi mateli karo? Ma yahay biciide reer hal wasiir ku fillaan karo? Waryaa, waa farii koobaad ee Habar Jeclo. Sidaad ugu qanacday in lagu yidhaahdo ina Gaafaadhi baa idiin wasiira adoo Somaliland kala bara? Sidaad ugu qanacday? Waaya, reer Yonis baan arkaayo Maxamed Yonis iyo Cismaan Yonis oo kala socda. Reer Yonis ayaan arkaa Cismaan Yonis iyo Maxamed Yonis u kala socda. War sheergalay, waryaa, Habar Jecla sheergalay, weliba Habar Jecla barya isu sheergalay, idaacaddana soo follow garaya. Ma taqaanin sida meeshan loogu war dadkan waa dad masaakiin, tallaahi tallaahi, dadkan saa noo update garan. Reer Yonisow shalay Maxamed Yonis la shirayo xusbiga Waddani. Maxamed Yonis waana hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay weliba dhallinyarada update-ka ah u midooba arrintaa, fadhiga ka kaca. Haddaa xaqiina doonan weydaan, macnuu maaha inaa reer Yooniska kala duulaan ku tihin, macnuu maaha inaa Habar Jeclada kala duulaan ku tihin, macnuu maaha inaa reer Yooniska kala duulaan ku tihiin. Doono xaqaaga oo fadhiga ka kac. Ummadduba waa wada socotaa, haddana way kala socotaa. Ummadduba way wada socotaa, haddana saamiga way kala socotaa. Kii wax walba haystay baa tiifiyada toban oo qaylinaya oo cabanayuun waagii barya. Maxaa kuu diiday inaad cabasho gidaar walba aad? Waa inaad bilaa iimaan noqotaa waddankan dunidan imika la joogo, waa inaad wada hunguri noqotaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, anigu waan hambalyaynayaa ilaa qiyaami. Waxaan maqlayay reer Yonis. Reer Yonis mataqaan intuu dego Berbera ilaa Togdheer ilaa Sanaag ilaa iyo Saaxil ilaa iyo Togdheer buu degaa, ilaa iyo Sool buu degaa. Haddana reer Yonis oo yaa u wasiira? Odayga ina Gaafaadhee miskiinka ah oo suu u qaadi karaa. Oo reer Yonis meenu kan maayadda ahayn? Miyaanu ilaa halkaa Calmadow iyo xeebka galay ahayn? Miyaanu kan ilaa Berbere ilaa Saaxil ilaa Togdheer ilaa Sool jooga ahayn? Anigu reer Yonis Maxamed Yunis shalay la shiraayo Cabdiraxmaan Ciri iyo Xirsi Xaaji Cali waan hambalyaynayaa, waan idin garab taaganahay. Macnuu maaha inaan idinkala gurayo. Adduunku waxaan ugu jecelahay dadka laandheereeya ee sharafta ku noolaada. Adeer gacali, isma dilaysaan, ismana haysaan, dee waa kala laandheerinaysaan oo nin walooba risaqaagaa doonanaysaa. Ordoo Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigaa soo baxaya la hubo, idinkoo Cismaan Yoonisa u taga, idinkoo Cali Maxameda u taga, idinkoo Allamagana u taga, idinkoo Maxamed Yoonisa u taga, idinkoo reer Barraa u taga. Nin walo aday reer walooba waxaa ka fadhiga, cid isma haysa meesha, nin waliba risqiisuu doonanayaa. Laakiin reer Yonis, reer yo ilaa qiyaamaa nacdal idinku warka diid waxan jooji. Reer Yoonisnimada Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin hareerahaaga eeg, reera kaa yaryar baa saddex saddex wasiir haysta. Haddana marka lagula hadlayo waa hal reer. Maxay ku gaadheen? Ilbaxnimo, ilbaxnimaa lagu gaadhay. Wareedha ninkaa Jaamicee Dhulbahantay eegaya halkaa ku qallo. War Jaacow, ma Habar Jecladana wuxuu sheegayaa baad eegaysaa? Maxaad u eegaya halkan kaa yaal? Waan ku salaamayaa inaad waan ku salaamayaa. Waaya, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa nimankaa reer Yoonis ee Maxamed Yoonis ee shalayta la shiraayey xusbiga Waddani ee ay kowga ka yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali. Waxaan leeyahay reer Yoonisow, inaa kala laandheeraysaan, Qarniga la joogo waa aragtaan inaa ilaa iyo qiyaamaha reer Yoonis, reer Yoonis. Hadda dad isgaranaya maaha oo dad wax isu ah maaha, oo waa reer Yoonis oo afar gobol jooga oo aan isgaranayn. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaa jira reer Yoonis aan xitaa ogeyn Buqdharkeynka lagu soo duulay, aan alaankaa ogeyn baa jira. Miyaa sidaa u ogtiin? Miyaa le warberi dhoweyd waxaa jiray reer Yoonis u haysta in arlada Siyaad Barre ka taliyo oo laga dhaadhicin waayey. Siyaad Barre 17 sano ka hor buu dhaca, laga dhaadhicin waaye ayaa jira. Miyaa aaminsantihin? Miyaa aaminsantihin inay kuwaasi jiraan? Waa dadka aan sidaa isu ogeyn, waxba ogeyn ee la soconin, waa qayb ka mid ah oo aan ateenkuba dhulkay joogaan iyo moobilku alaankaa gaadhay. Waxaa jira dhul alaanka aan moobilku gaadhin oo reer Yoonis tago. Haddaba arrintaa Maxamed Yuuniskaa shalay la shirayay xusbi weynaha Waddani waan hambalyaynayaa. Inaa is haysaan macnuhu maaha in reer Yoonis la kala guray, maaha inaa kala yaacdeen maaha, laakiin laandheeranimaa la yidhaahdaa in ilaa qiyaamaha reer Yoonis alla waa sandaladii. Qaar baa dhaa, anigu waxaa dhaa hooyadaa sandalada ku jeer waxaa ku samaysa sandaladana annagaa le, kaana annagaa doonayna, kaana annagaa doonayna, kaana annagaa doonayna. Alla waa sandaladii, sandaladii anigu igula soo ordo miskiin oo lee ku jiro dhaladaydii sitee ka war oo sandaladii igula soo xaggaa sandaladu soo maray, miskiin baana dhaladiisa sitay. Saan adeer, aniga Suldaan Cabdillaahi ima dhalintay, garaad baa le, miskiin miskiin dhalay baana. Xaqii reerkan baan ka hadlayaa, sandaladuna waa halkaasay fadhidaa, waa suldaankii Habar Jeclo, wax dhakada iga saarayna ma jiro. Taasina waa halkaa. Macnuu maaha inaan reer Yoonis iyo Habar Jeclo kala gurayo. Adeer, waxaan idiin sheegaya, reer Yoonis iyo Biciido waxaa tihiin reeraha Habar Jeclo ugu faraa badan leh ee haddana dedan. Habar Jeclo saddex reer baa farahooda hogaaminaya, waa Faarax Cabdille iyo Biciide, adigu Labarkow Biciide, Faarax Cabdille iyo reer Yoonis. Adeer, Faarax Cabdille wuu iskala guraa, waa kala socdaa, waa socdaa, waa dad soo jeeda oo abdhaydaho, dadkaa waan u jeedaadii. Bal waaye labadan Biciidoo Habar Jeclo marka laba loo qaybiyo kala badha Biciide oo yaa matela ina Gaafaadhi yaa ma reerka intaa leeg ma ina Gaafaadha warsaaqa. Waa edab daro, waa khalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa waxyaabahaanu ka ololayn doono. Adeer, xusbigaa Waddani yaan laydinka dheerayn. Reer walowba markaaga u tag, reer Iidlow mar u tag, Axmed Faarax Biciidow mar u tag, Basambuuray wax ka qoro, Maxamed Yuunisow wax ka qoro, Cismaan Yuunisow wax ka qoro. Adeer, hawshiina wata, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Laakiin anigu caybaan halkaa idinla soo fadhiisanaya haddaan maqlo idinkoo xusbi la shirayo oo ama Biciide taagan ama reer Yoonis ama Faarax Cabdille taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi, caybaanu idin haynaa iyo edabdar iyo dhingad baanu idin haynaa. Adeer, Ilaahay baaba maayad kaa dhigay. Orodoo dee sideed wasiir iyo lix wasiir baad u qalantaa. Farahaaga iyo degaankaaga iyo cududaada orodoo eeg iyo codkaaga orodoo eeg. Reer Yunis Siyaad Barre inuu nool yahay bay moodayaan. Mid baa igula soo orday abatla Habar Jecla Maxamed Abakar, alla waa sandaladii. Saa maaniga war maana sandalada saan muraayad isku eego war Mustafa Cabdillahi hadi moodi. Waan arkaa inuu edabdarro uga jeedo oo xaqayga doo sandaladii. War Suldaan Cabdilaahi ima dhalin, Maxamed Yuunis baanu isugu nimaadnayo, 18 oday kala socda ayaanu isugu nimaadnaa. Sababaad igula soo orodo sandalad baatiyo edabdarradaa neec baanu aqaano, indhahaanu candhuufiyey, Ilaah waa ogyahay. Si kale uma diidayo, waxaan diidaya inuu aniga sandalad igula soo gariiro, cimaamad igula soo gariiro, anigoo doonaya madaxweyne iyo guddoomiyaha xusbiga iyo wasiirka eedaaba rabaa. Waa edab daro, waa dullinimo. Cali Jidooni wuxuu leeyahay cuqdada iska saar, haddana xaqayga raadiyo ma cuqdad ba. Marka waxaan leeyahay reer Yooniska Maxamed Yoonis iyo u kala socda ee shalay xusbigaa Wadani la shirayay waan hambalyaynayaa. Beesha Maxamed Yoonisna waxaan leeyahay tashada, Cismaan Yoonisna waxaan leeyahay tashada. Dagaalku haynoo dambeeya, dadcunkayna dhaafiya, aynu usoo jeesanna kadib ama nabad baynu isla qaadan ama colaad reerkaa dariskeenna ah. Laakiin iminka colaad ayaan bartaa laynagu dhaafin, waayo ninkan wakhtigiisii baa dhammaaday, wakhti daayac buu ka dayayaa inuu dhiiggiina kusii maydho, idinkiiyo Dhulbahantuu rabaa kusii wareegaalaysto, baastada kusii cuno. Eritle iyo Cabdiraxmaan Cira kaaga dambayn kursigan, ma sariirtan uu seexan doonaa, noocan ma sidanaa loo horyaaci doonaa, in weli madaxweyne madaxweyne tifiyada uu ka maqluu rabaa. Arrimaha inaynu soo abtiraynu u baahana. Taana halkaasaan kaga tegaya.
Waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan, waryaadhahe, dagaal iyo edabdarro iyo in Nuuxtaani weli marbay cududo kuusani nala sii hormeeraysto iyo waxaas waxaa ka muhiimsan innagoo nahaada dalka doorasho u jeedi, doorasho dhingad saa isula dul taagna. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Inoo share gareeya idaacaddana, soo follow gareeya. Dagaal adag bayna sugaya. Maalin dhow board baynu ka kicinaynaa bartan, board ayaanu ka kicinaynaa. Mar iyo laba iyo saddex annagoo soo fadhiisana aragtayna daqiiqad ka kici mayno, daqiiqad ilaa iyo koonfur iyo waqooyi dadka inaanu update gareynaa la rabaa. Odayga aanu sida ugu dhaqsaha badan doorashada waagu markuu beryo leeho waa lagaa hela, waagu markuu beryo in leeho waa lagaa helay baanu diyaaruna. Halkaasaan intaana dhigaya. Waxaan idiin sheegayaa, halkaasaan intaana kaga tegaya. Dee aad iyo aad baan idiin salaamaya. Oday Nuux Baastana wuxuu meeraysanayaa Buqdharkayn, Balli Cumar, Oog, intaasuu meeraysanayaa. Dagaal baa la qaadayaa. Himaar, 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 himaar. Ciidankii hore meeluu kaga warrama garan maayo, saanadii hore meeluu kaga warrama garan maayo. Waa ka soo orday. Ciidanka meesha soo galay waa kuwa yagii, kuwa halkaa istaagay waa kuwa yagii. Somaliland dhowaan waa la xoreynaya. Weli been buu inala hortaagaya kaadibnimo. Ciidankii hore cid kala xisaabtanta lama arag, saanadii hore cid weydiisa lama arag. Waa inuu deedna edab darro iyo been kale inala sii hortaagnaa, isagoo kuusan oo miskiina oo Garbahaaraysiyaad Barre dirqis kaga soo reebay. Dalka waa la qabsay, waa qolama sale. Dee waa Isaaq, xaguu socdaa? War gaari saara, gaari saara, war xagaad u socotaa? Maantana kiibaa inu hortaagan, kii ayaa inu hortaagan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Isgaadhsiiya, isgaadhsiiya. Beeshaa Maxamed Yuunise shalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali la shiraysayna waan hambalyaynayaa 100%. Adduunka waxaa ugu wanaagsan dadka laandheereeya. Adee reer Gabiiley baa waagii barye TV-ga taagan. Reer Caynabaan ka kari waay, war TV-ga ha ka dhaqaaqina. Gabiiley xilligiisa ilaanya TV-ga kamay dhaqaaqi jirin. Adeer, TV-ga ha ka dhaqaaqin. Haddaad madoobaato uun ilaa qiyaamaa oo aad hadli kari weydo, adeer gacal iyo kabahaagaa la karsanaya. Adeer gacal iyo adoo soo taagan baan kayga iyo kaaga iyo ka kalaba qaadanaya. Waayo inaad miskiin tahay waan kuu jeedaa. Gidaar madow aad ku soo qaylayso, aanad hadli karayn, qaylin karayn, xaqaaga qaadan karayn. Reer Caynabaan ka kari waaya, war Gabiiley TV-ga kamay dhaqaaqi jirin xilligii Siilaanyo. War reer Caynabow, 7da sane odaygaasi jooga TV-ga ha ka dhaqaaqina ayaan ka kari waay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu. Wixii soo kordha bartan aanu idinkula socodsiinaynaa. Reer Yunis waxaan leeyahay kala laandheereeya. Biciide Yunis waxaan leeyahay kala laandheereeya. Faarax Cabdille waxaan leeyahay kala laandheereeya. Habar Jeclada kale waxaan leeyahay reere yaryar baa tiri, idinku israaca si aa wax u goysaan. Idina maagi maayo, sharaf iyo karaama iga mudantiin.